Bixitaanka la filayo ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, oo ay sharciyadoodu dhacayso dhammaadka sanadkan 2024, ayaa waxaa gunuunuc iyo dood ka keenay dalalka ciidamada ku qaaraama, kadib markii ay kulmeen madaxweynaha dalka Uganda ee Yoweri Museveni iyo dhigiisa dalka Kenya ee William Ruto, oo iminka yeeriyey dawan qayladhaan ah, iyagoo ku baaqay in dib loo eego qorshaha ciidamada lagaga saarayo dalka Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay keeni karto firaaq dhanka amniga ah. Labadan hogaamiye ee Bariga Afrika ayaa waxa ay Khamiistii kulan rasmi ah ku yeesheen madaxtooyada dalka Kenya ee loo yaqaano State House, waxaanay dadto ka hadleen inay isla soo qaadeen halista ay argagixisadu ku hayso ammaanka gobolka, sida ay sheegeen, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay inay gacan ka geystaan nabadda iyo ammaanka gobolka. Sida ku cad dhabahowleedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ilaa 4000 oo ciidanka ATMIS ah ayaa lagu wadaa inay Soomaaliya ka baxaan dhammaadka bisha Juun ee sanadkan, kuwaasoo ku biiraya ilaa 5000 oo horey uga baxay sanadkii tegey wejiyadii koowaad iyo kuwii labaad, taasoo la sheegay inay tahay xaalad abuuri karta inay xoogaysato kooxda Al-Shabaab oo dib u qabsan karta deegaano horey looga xoreeyey. Intii lagu jiray kulankii aan la yeeshay Madaxweyne Museveni, waxaanu muujinay walaaca aanu ka qabno dhimista ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya. Waxaanu ku boorinay in jadwalka loo sameeyey dhimista ciidankani uu la jaan qaado xaaladda ammaan ee ka jirta Soomaaliya, ayuu yidhi William Ruto oo warmurtiyeed la soo saaray madaxweynaha Uganda. Hadalka Ruto ayaa sidoo kale waxaa la qaba madax ka tirsan dadka ku sugan gudaha Soomaaliya, khaasatan goobaha ay ku sugan yihiin dadka weerarada kala kulma kooxda Al-Shabaab. Ma taageersanin qof kasta oo sheegaya in ATMIS ay Soomaaliya ka baxdo. Walaalaheena ATMIS nabad ayay keeneen, maalinta ay baxaanna waa maalinta ay Shabaab halkan la wareegayso, ayuu yidhi Xaaji Ciise oo arrimaha bulshada ugu qaybsan maamulka Ceel Jaalle oo ku yaala Shabeellada Hoose. Afhayeenka ciidanka Uganda ee UPDF, Sarey Guuto Felix Kulayigye, ayaa waxa uu isna sheegay inay weli dhaqso tahay inay bayaaniyaan mowqifka ay qaateen hogaamiyaasha Kenya iyo Uganda ee kulmay. Tiyo Uganda ay ahayd dalka ugu ciidamada badan nabad ilaalinta Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Bishii tagtayna saraakiisha Uganda ayaa waxay sheegeen inay u furan yihiin dooqa ah in ay Soomaaliya sii joogaan kadib marka ay baxaan ciidamada ATMIS bisha Disembar 31-keeda 2024. Waxaanay tilmaameen inay taasi qayb ka tahay ciidan ka dambeyn doona kuwa ATMIS oo uu hogaaminayo Ururka Midowga Afrika, kuwaas ujeedkooda koowaad uu yahay ilaalinta dadka rayidka ah. Waxaana taliyayaasha ciidanka Uganda ee ka tirsan ATMIS ay ku celceliyeen in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay wakhti ku filan oo ay ku diyaariyaan ciidan difaaca dhulka ballaaran ee dalkaasi, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in haddii ciidanka ATMIS ay iska baxaan ay taasi Al-Shabaab siin karto fursad ay xukunka kula wareegaan, sidii ay kooxda Taalibaan ka sameeyeen dalka Afghanistan markii ay baxeen ciidankii uu hogaaminayay Maraykanku 15-kii Agoosto 2021-kii. Dhinaca kale, waraysi uu bixiyey taliyaha ciidanka Uganda ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Antony Lukwago Mbusi, bishii lasoo dhaafay, waxa uu sheegay hadal waafaqsan midka uu ninkan sheegay, isagoo si gaara farta ugu goday in ciidamadii la dhimay bilihii Juun iyo Disembar ee sanadkii tegay ee 2023-kii ay fursad siiyeen kooxda Al-Shabaab. Sida uu yiri, waxay noo sheegayaan inaanu ciidamada dhinno, balse waa in ay jiraan ciidan goobta jooga. Ma aha inaanu halkan ka abuurno xaaladda Afghanistan, ayuu yidhi. Dhanka kale, beesha caalamka, gaar ahaan Ururka Midowga Yurub oo dubadhiska kaabayaasha ammaanka kala shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada, ayaa waxa ay si joogto ah uga digayeen dhimista ciidamadan, waxaanay xuseen in dowladda federaalka Soomaaliya aanay weli diyaarinin ciidan awood u leh inay bedelaan kuwa ATMIS. Soomaaliya ayaa imika caadiyan waxa ay leedahay ciidan tiradooda lagu qiyaaso ilaa 15,000 oo askari iyo 2000 oo kayd ah, kuwaasoo badankooda ay tababareen dalalka Uganda, Turkiga iyo Eritrea. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.